Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay duruustii siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 20aad, wafaatu Khadiijata, Khadiija geerideedii, wa zawaaju Sawdata wa Caa'ishata radia Allahu canhunna. Fi sanati alcaashirati, sannadii 10aad ee min annubuwati, nebinimada, tuwafiyat, waxaa la oofsaday, asayidatu Khadiija, marwe Khadiijo ayaa la oofsaday. Faxasina calayha alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Faxasina, waxaa murugooday, calayhaa, Sayid Khadiijo waxaa u murugooday, alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa murugooday, xusnan, murugo, shadiidan, aad u daran, li'annahaa Khadiija kaanad, waxay ahayd, tuxibuhu, nebiga mid jecel ayay ahayd, wa tamnacu canhu, waxay ka reebi jirtay, adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedana way ka reebi jirtay. Fatasawaja, nebiga wuxuu guursaday, bacda wafaatihaa, Khadiijo geerideedii kadib, bisawdata ayuu guursaday, bacda an tuwafiya canhaa, markii la oofsaday, zawjuhaa, zawjkeedii. Wa kaanad, waxay ahayd Sawda, qad aamanat, mid rumaysay, billaahi, Allah, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa xaalafat aqaaribahaa, aqaaribteedina way oogu dhaaratay. Bacda sanatin, sano kadib, caqada, nebiga wuxuu guursaday oo uu mehersaday, calaa Caa'ishata, Caaisha ayuu mehersaday, binti Abi Bakrin ahayd Asidiiq. Wa hiya, Caa'ishana, fi asaadisati min cumrihaa, da'deedii sanadkeedii lixaad ayay ku jirtay oo 6 jir bay ahayd wey markii uu nebiga mehersanayay sala Allahu calayhi wasalam. Walam yatasawaj, nebiga muusan guursanin, bikran, gabar bikaaro ah, hayrahaa, ayada aan ahayn. Wa dakhala biha, nebiga wuu la aqalgalay, fi lmadiinati, magaalada Madiina ayuu kula aqalgalay. Wa hiya bintu 9 siniin, 9 sano ayayna jirtay. Da'deeda 9 sano ayay ahayd markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu la gurigalayey. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan way yarayd ee marka waa sida ayada ah. Curfiga iyo waddanka la kala joogo iyo dadka meelahay kala joogaanna waa kala duwan yihiin. Sunnada saxiixa ahna waxaa ku sugan sida ayada ah. Arrinka asaga wax qaraabo ah iyo wax la yaab ah midna ma lahan weeye. As'ila: mataa tuwafiyat asayidatu Khadiija? Marwe Khadiijo goormaa la oofsaday? Mataa tasawaja bisawdah? Nebiga Sawdo goormuu guursaday? Mataa tasawaja bicaa'ishata? Caaisha bintu Abubakrin Asidiiq nebiga goormuu guursaday? Kam kaana cumruhaa? Da'deeda intay ahayd? Hal tasawaja, nebiga muu guursaday, bikran, bikaaro, hayrahaa, ayada aan ahayn? Ayna dakhala bihaa? Xagguu kula aqalgalay? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.